Xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga muxaafidka ee haatan talada dalka haya Kulmiye ayaa gaashaanka u daruuray waxyeelayn, cambaarayn aan sal iyo raadtoona lahayn oo maalintii shalay xubno ka tirsan xisbiga mucaaridka ee Wadani ay u soo jeediyeen mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga Kulmiye, kuwaasooy ku tilmaameen arrimo waxma kaba jiraana. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Wuxuu shalay sheegay guddoomiyihii gobolka Awdal iyo mas-uuliyiin meesha la fadhiday inay xubnihii iska casilay xisbiga Waddani ay ku biireen xisbiga Kulmiye. Waxaan halkan ka caddaynaynaa inayna arrinkaasi waxba ka jirin. Cid Kulmiye oo soo dhaweysay iyo cid Kulmiye oo xaflad u qabatay toona ayna jirin, balse ay garteen cadaalad darradii ka dhacday xisbiga Waddani aawadeed inay iskaga tagaan, aayahooga iyo mustaqbalkoogana ay waqti dambe ka tashan doonaan. Waxay caddeeyeen inay ahayd Kulmiye Kulmiye ku biiray. Waa been cad. Haddii ay leeyihiin dadkaasi Waddani ma ahayn, waa taarikh xumo ku habsatay xisbiga Waddani. Nin kasta oo rajo ka qabayna waxaan leeyahay guuldarrada xisbiga Waddani gaadhay taasaa kow ka ah.
Gan ka tirsan Waddani sheeganaya ee beenta iyo malaawaalka naftooda ugu sheekeeyey. Run ahaantii beenta iyo malaawaalka waxaa ka fiican sida saxda ah ee xisbinimo eed ku maaragtay aad maaragtay tartankaaga wanaajinaya unbaa habboon in lasoo dhigo meesha, miiska lasoo dhigo. Laakiin dad is casilay oo iyagu danahooga isku casilay u gaara in lagu xagxagto oo lagu xumeeyo xisbiga Kulmiye, horta meesha ma taalo. Nin isfahanshana waa ri isnugtay Soomaalida taada. Marka beenta aad ku hadlaysaan iyo dhaleecaynta waa laga qurux badan yahay. Xisbi horta xisbiga qofku inuu fahmo tadawurka iyo ujeedada xisbigu u aasaasan yahay, uu isagu qof ahaan u matalayo, inuu horta qofku fahmaa fiican iyo shuruucda xisbiga u yaala. Waayo anigu xisbigaa Wadani inuu baahay uu jajabay ayaa ii muuqata. Xisbiga horumarka ka shaqaynaya ee wadooyinka dhigaya ee Talowya Caddo ilaa Boorama, Sanaag iyo Togdheer isku xidhaya, dabada soo qabsada please. Waan idiin sheegayaa, marka ha qaldamina, kala saxda sax iyo qaladkana kala hubsada.
Shalay kolley rag badan baa hadlay oo ka hadlayay dadkii iscasilay. Horta runtii waa la iswada yaqaanaa, cidda Kulmiye ka tirsan iyo cidda Waddani ka tirsan waa wax cadcad. Dadka iscasilay xisbiga ay ku jiraan waa la yaqaanaa, xisbiga Waddani bay ku jiraan. Been in laysku sheega ma Cirro haddii beenta lagu maalo, waxaan leenahay saaxiib, beentaada xambaarsanow. Waddan lagugu aamino oo aad ka talisaana meeshan ma yaalo.
Guddoomiyaha ninkaas ku sheegay gobolka Awdal Waddani u jooga, Muuse Biixiyo, waxaad la socotaa Siilaanyo. Horta Muuse Biixiyo Siilaanyo xisbiga Kulmiyay ka wada tirsan yihiin. Systemka iyo shuruucda xisbiga Kulmiye u taalina waa wax dhexdiisa. Xisbiga iman xukuumaddu ka timid oo xisbigaa keenay xukuumaddii iyo waxay ka timiday, maxaa ku dhahay, xisbiga Kulmiye xukuumaddani ka timiday. Muusena waa guddoomiye xisbiga, waana murashax iyagaa isku daystay, iyagaana maxaan ku dhahday dee murashax xisbigana isagaa. Marka aad kusii habsaarin baan ku odhan lahaa oo waqtina iskaga luminin. Midda kale, inaad siyaasadda fahanto socod barad inaad tahay baan u malaynayaa. Weli way kugu adag tahay inaad siyaasadda fahanto si usii dhex gasho.
Oo yidhahdaan maanta xisbigii Kulmiye waxba kama aha Boorama, waa yandar Kulmiye oo ninkaa ka wada dhigay wada laamida bahashii la daadsanayay la laqayay waa kaa habeeyey. Wax waa nimankaa alla barigoogii roobkii laga aqbalay. Horta kuwaas wax lagu sii daalaba ma.
Waa Farxiya Laki, TV-ga Qaranka, Boorama.